Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima qodobkaas. Waxaan horta rabnaa marka koowaad inaan caddayno annaga dastuuraan leenahay. Dastuur keliya maahane, habdhaqan dowladeedoo soo jireynana waa leenahay. Dalkan 30kii sane ugu dambeysay xorriyatul qowlka meesha aan ka gaarnay malaha haddii ummadaha la qiimayn lahaa adduunyada jooga kuwa ugu wanaagsanaan nahay, waana inaan ku faannaa. Cillado ma jireen, dhibaatooyin ma jireen, dad ma la dilay, ma la xiray, waa dhacday, dhibaatooyinka waddanka ka jiray ka mid tahay. Laakiin qofka Soomaaliga ah cabsi uu maanta awoodi waayo inuu fariin uu rabo uu gudbin waayo oo saxa oo sharciga waafaqsan inayna dalkeena ka jirin aan aaminsana. Marka horta marka koowaad mabda'a xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlku halkaasuu naga yaalaa, waa lama taabtaan, dastuurka iyo shuruucda waddanka ay ku qoran tahay. Waxaa laakiin dhibaata ay ka taagan tahay sideen u kala ilaalinaynaa wixii hadda aan ka hadlaynay iyo xorriyatul qowlka. Su-aasha marka shuruucday ku qoran tahay, xeerarka waddankay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Xadgudubka noocaas ah saxaafadda waa ka xumahay, laakiin hadda runtii xataa qaar badan oo ka mida dembiyada qabatinka inaad dembiga qabatintaa cudur waayo. Siday wixii u socdeen oo gabar live isaga soo gelaysa oo wiil live isaga soo gelaya oo nin kaloo wax iska sheeganaya, wadaad iska sheeganaya ama oday sheeganaya live isaga soo gelayay, xataa qaybo ka mida iclaamkeenniyaa ku saamoobay oo u qaatay inay wax iska caadiya tahay. Markaasaad waxaad arkaysaa idaacad ay ka socoto gabar qori sidata oo hanjabaysa oo dhahaysa reer hebel waa soo dilaynaa, waa soo laynaynaa. Waa fiirsateen soo maa? Reer hebelaan ku duulaynaa, hadday saas dhacdo saasaa dhacaysa, 200 oon dilaynaa qof leh. Anshaxa saxaafaddu ma ogola, xeerarka saxaafaddu ma ogola, ma samayn kartid. Qofaa soo fadhiistay leh annagoo reer hebel waxaan rabnaa reer hebel inaan ku duulno. Qofaa soo fadhiistay qof caynaya, si shakhsiya u caynaya, siyaasad maaha, si shakhsiya u caynaya, hebelkii caloosha weynaa, hebelkii madoobaa, hebelkii maaragtay keliyaha buurnaa, sidaasuu leeyahay, idaacadaa laga soo daynaa. Marka waa musiibo nagu socota, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan sidaas u kala saarno oo waxa anshaxa saxaafadda ee caalamiga ee laysla aqoonsan yahay ay ogoshahay iyo xorriyatul qowlkana aan ilaalino. Musiibadan oo aan aaminsanahay cidda ugu weynee halista ku tahay inay tahay dadka wanaagsan oo fariinta wanaagsan wada oo dadku ayna kala saari karin, publicu ay wada nacayaan, ay leeyihiin hadda Facebook hadday dadku maqlaan qaaraa iska nacab wixii Facebooka miya ay iska leeyihiin. Marka waa ku dheeraaday, laakiin waxaan rabnaa inaan insha Allah kala saarno xorriyatul qowlka. Kuwa dadkan aan xirxirnay wax ka baxsan xorriyatul qowlka oo ka baxsan anshaxa oo ka baxsan islaamnimada oo ummadnimada ka soo horjeeda ayay ku kaceen, sharcigaana la geyn doonaa, halkaasaana waxa lagu eedeeyey laga arki doonaa, dadku ka daawan doonaan insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.